Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkana kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horreysay Somaliland u adeegsaday ereyga maamulka Somaliland xilli uu xalay saxiixay sharcigii baarlamaanka ee burinayay heshiiskii xaaraanta ahaa ee Etoobiya ay la gashay Somaliland iyo damicii guracnaa ee Abiy Axmed oo fashilmay. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo buudka kula tuntay Somaliland iyo wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland oo noqon doona kuwo sannado kale oo dheeraada sii qaata. Wararkii ugu dambeeyey doorashada maamulka Puntland oo meel xiise le maraysa, Saciid Deni oo ku dhow inuu mar kale soo noqdo kadib markii ciriiri xoog leh ay dareemeen murashaxiintii kale, xilli maanta la filayo in murashaxiin miisaan culus leh ay ka haraan tartanka doorashada. Axmed Ciise Cawad oo la sheegayo inuu yahay ninka keliya ee Saciid Deni dhibaatada ku noqon karaa iyo xogihii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Wararkeena kale waxaa ka mid ah xog yaab leh oo laga helay qaabkii loo toogtay taliya Suulnuug oo shalay ku dhintay dagaal ka dhacay gobolka Mudug, iyo kooxda Shabaab oo xeelad kaa yaabin doonta la soo baxday xilli haatan digniino culus loo diray saraakiisha hogaaminaysa ciidamada xoogga, iyo dowladaha Jabuuti iyo Sacuudi Carabiya oo warar aada u kala duwan kasoo kala saaray xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Waana Axad, 7da bisha koobaad ee Janaayo sanadda 2023-ka, waa sanadda 2024-ka, raalli ahaada, sanadka cusub. Aanu ku bilowno ee wararkeena. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iminka waxa uu u muuqdaa mid markaasi buudka kula tumanaya maamulka Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa madaxweynaha keliya ee aadka u ilaaliya maamulka Somaliland ayaa xalayto adeegsaday ereyga ah maamul goboleedka Somaliland, kaasi oo ah mid ay si weyn ay markaasi uga argagaxeen xubnaha ugu sarreeya Somaliland, madaxdooda iyo sidoo kale siyaasiyiintooda iyo shacabkoodaba. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xalay saxiixayey sharcigii markaasi ee burinayey heshiiskii xaaraanta ahaa ee Etoobiya ay la gashay maamul goboleedka Somaliland, kaas oo dowladda federaalk Soomaaliya iyo caalamkuba ay si adag markaasi uga hor yimaadeen. Xasan Sheekh Maxamuud oo garbihiisa labadiisa garab ay taagnaayeen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa saxiixay sharciga baarlamaanka ee burinaya is-afgaradka Etoobiya ay la gashay maamulkaasi Somaliland. Arrinta xiisaha leh ayaa waxay ahayd in qoraal uu soo saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u adeegsaday maamulka Somaliland, isagoo inta badan iska ilaalin jiray in uu adeegsado ereygaas, taa beddelkeedana isticmaali jiray keliya Somaliland. Waxaa xusid mudan in wadahadaladii dhowaan ee markaasi na ku dhex maray Jabuuti, Soomaaliya iyo Somaliland ee bogga rasmiga ah ee Villa Soomaaliya in markii lagu qorayey waxyaabihii ka soo baxay heshiiskaas ay markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya adeegsatay ereyga dowladda Somaliland, laakiinse xalayto qac ayaa laga yeersiiyey maamul goboleedka Somaliland oo ereygaas ayaaba loo adeegsaday. Sharcigan uu xalay saxiixay madaxweynaha waxaa ansixiyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya kadib markii maalmo ka hor uu khudbad xasaasi ah ka horjeediyey madaxweynuhu baarlamaanka. Madaxweynaha ayaa ku ammaanay wakiilada golaha shacabka ee markaasi labada aqal go-aankan iyo doorka taariikhiga ah ee ay ka qaateen difaaca dhaxalka jiilasha Soomaaliyeed iyo madax banaanida dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi tilmaamay mowqifka rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sheegay in sharcigan uu fariin adag amaba markaasi fariin adag u yahay cid kasta oo naawilaysa in ay boobto dhulka, badda iyo hawada shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa shacabka iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ugu baaqay inay xoojiyaan midnimada. Waxa uu dalbaday in la kala saaro arrimaha siyaasadeed ee laga heshiin karo iyo arrimaha markaasi ee masiiriga ah, sida uu tilmaamay. Waa hagaag. Markan haddii aanu eegno, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey doorashada maamulka Puntland, meel xiise leh ayay maraysaa doorashada madaxtinimada ee maamulka Puntland. Saacado keliya ayaa harsan. Berito ayaa la filayaa xilligan oo kale in doorashadu ay si toosa uga dhacdo magaalada Garowe, gaar ahaan xarunta baarlamaanka ee maamulkaasi. Waxaa la filayaa in maanta murashaxiintu ay khudbadaha markaasi u jeedin doonaan xildhibaanada golaha wakiilada, doorashaduna maalinta beritaha ay dhacaysa. Arrinta xiisaale ayaa waxay tahay in isqabqabsigii iyo buuqii dhammaa ee taagnaa aysan markaasi kadib marin doorashada maamul goboleedka Puntland oo 8da Janawari oo beri ku beegan toos ayay u dhacaysaa doorashadu, mana jiraan wax dhibaatooyin ah oo iminka taagan. Dhammaan murashaxiinta ayaana markaasi intoodii badnaa waxay noqdeen kuwo isdiiwaan geliyey.
11 murashax ayaa isku diiwaan gelisay xilka madaxweynaha maamulka Puntland, halka 11 kale ay isku diiwaangeliyeen madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda ku fadhiya kursiga madaxtinimada ee Puntland ayaa la sheegayaa inuu yahay ninka ugu rajada badan ee markaasi tartamaya, waxaana uu ku dhow yahay, sida wararku ay sheegayaan, in uu mar kale noqdo madaxweynaha maamulka Puntland. Xildhibaano gaaraya 40 mudane ayaa la sheegayaa in uu haysto Saciid Deni, taas oo ka dhigan in uu isagu si fudud markaasi ku guuleysan karo amaba si dardar leh uu kaga soo bixi karo wareegga koowaad. Murashaxiin la filayay inay isdiiwaan gelin karaan ayaa shalayto ilaa iyo daraadba isaga haray tartanka doorashada, halka kuwo kale oo isdiiwaan geliya la sheegayo in ay maanta tartanka ka hari doonaan. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Haruuse uu saacadaha soo socda isaga hari doono loolanka doorashada loogu jiro madaxtinimada Puntland. Waxay sheegayaan in uu markaasi helay warar sheegaya in uusan ka gudbi karin wareegga koowaad ee doorashada, taas beddelkeedana uu haatan ka shaqaynayo sidii uu garab u sii lahaa murashaxiinta kale. Warar kale ayaa sheegaya in Axmed Ciise Cawad uu yahay murashaxa markaasi loolanka adag gelin doona Saciid Deni. Abshir Haruuse ayaa la sheegayaa in uu markaasi taageeri doono Axmed Ciise Cawad oo isku dayaya in uu markaasi laf dhuungasha ku noqdo Deni. Murashaxiintii kale ee miisaanka cusleed sida wiilkii uu dhalay Faroole iyo sidoo kale Asad Diyaano ayaa iyaguna rajadoodu waxa ay tahay mid aanan caga badan ku taagnayn. Waxaaba la sheegayaa in uu ka rajo badan yahay ninka la yidhaahdo Xasan Shire Abgaal, laakiinse waxaa aad iyo aad u loolami doona wararkii ugu dambeeyeen ay xaqiijinayaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba sidoo kale ee Axmed Ciise Cawad. Doorashadu berri ayay dhacaysaa. Wararka kale iyo macluumaadyada kale ee soo kordha wararkeena kale ayaanu kusoo gudbin doonaa. Barnaamijkeenna ayaadna weli la socotaan. Markaan waxaanu eegeynaa qaabkii loo toogtay Allah u naxariistee taliye Suul Nuuge oo shalay ku dhintay dagaal ka dhacay ee gobolka Mudug. Allah u naxariistee waxaa shalay galab geeriyooday abaanduulihii guutada 18aad ee ciidanka Gorgor, Gaashaanle Cabdi Maxamed Suulnuug, waxaana lagu dilay dagaal ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Waxaanu xogo cusub ka helnay qaabkii loo dilay taliyaha, waxaana markaa saraakiil markaa ku sugnayd goobta ay xaqiijiyeen qaabka uu dilkaasi u dhacay taliyaha keentay in uu geeriyoodo markii dambe. Ciidanka ayaa shalay la sheegay inay weerareen dhufaysyo Shabaab ay ka qoteen buurta Jeexjeexa ee duleedka magaalada Caad, waxaana halkaas ka dhacay dagaal looga taag roonaaday kooxda Shabaab. Ciidanku markii ay Shabaab ka saareen difaacooda ayaa la sheegay in taliyaha uu toogtay dagaalame Shabaab ka tirsanaa oo dhaawac ahaa sida la tilmaamay. Xabad liifsaar ah oo meel fog uu ka soo riday ninka dhaawaca ahaa ee Shabaabka ahaa ayaa la sheegay in taliyaha ay uga dhacday meel u dhow markaasi wadnaha. Dhaawacaas ayaana waxa uu noqday mid aad iyo aad u culus. Intaasi kadib ciidanka xoogga dalka ayaa dib uga baxay dagaalka, waxaana markaasi ay qaadeen dhaawaca taliya Suulnuug, waxaana la sheegay in uu ku geeriyooday deegaanka Shabeelow oo markii dambe lasoo gaarsiiyey. Dhaawaca taliyaha waxaa loo sii waday Wisil, halkaas oo la doonayay in diyaarad Muqdisho ka soo baxday ay ka qaado, balse isaga oo meyd ah iyo dhaawaca askar kale ayaa markaasi laga qaaday Wisil. Allah u naxariistee taliya Suulnuug. Taliya Suulnuug wuxuu ahaa haliyey ku tilmaaman markaasi amaba ka tilmaamnaa fagaarayaasha dagaalka. Waxaa jeclaa ciidanka uu hogaamiyo, waxaana ka gooneyd in Al-Shabaab uu markaasi deg deg uga xoreeyo guud ahaanba ee waddanka, laakiinse TC ayaa u timid, waxaana uu ku dhintay dagaalkaas. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa aad iyo aad markaasi uga tacsiyadeysay geeridaas naxdinta lahayd ee ku timid taliya Suulnuug, inkastoo taliyuhu uusan markaasi joogin goob ammaan ah oo uu ku sugnaa furimo dagaal. Mar kastana marka aad joogto furimo dagaal uu jirayo khasaare isugu jira amaba khasaare noqon kara mid dhimasho amaba mid dhaawac, laakiin waxa uu ahaa sarkaal markaasi aad iyo aad muhiim u ahaa oo aad iyo aad markaasi uga dhex tilmaamnaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa la filayaa in markaasi howlgalladu ay noqdaan kuwo sii socda, islamarkaana aanan sidaasi lagu niyad jebin doonin ciidamada markaasi ee xoogga Soomaaliyeed. Guud ahaan saaxiibayaal, daawadayaal, wararkeenii intaas ayay ku idil yihiin. Wararkan wararkooda xiga intaanu mar kale dib ugu kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad geli.